Ciidan beeleed baanu u keeni dhulka iyaga, waanu ka dhex xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada.
Technikaa naloo dalbaday, RRU baa la keenay, duubcas baa la keenay, military baa la keenay, boolis baa la keenay.
Uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciiddii la socotay. Ha u doontaan Muuse Biixi, dee wakaa gurigiisii joogee. Laakiin halkan aanu deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha.
Derbigan waanu dumin karraa, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa dowladda iyo dimuqraadiyadda, wadajir iyo waxqabad dowladdaanu ixtiraamaynaa.
Dhulkan aanu ka hadlana waa dhulkii annagu aanu lahayn, deegaan ku ahayn, aanu ku dhalannay. Beel dhan baa deganayd oo Garxajiyo Gabooyaba leh. Waxa weeye nimanka hantidooda geliyey iyagunbaa iska khasaariyey waxooda. Kamana ogolin wax dan gudu doodaya iyo wax lee jabhad baanu loo meeshaanu wax ka qaadanna iyo wax arrimaha ka hadlayaana annaga nama quseeyaan. Waxa weeye waxaanu ka yeelnaa ma jirto. Halkayginu deegaankaynu waanu haysanaa, ninkii noogu imanaya isaga u taalla, cidna anigu ma ogolin meeshayada. Maadaama ay dhulboob nagu sameeyeen intii dadku kala maqnaayeen, reerii lahaa waa kuwan imika leenka ku jira oo qoys qoys baa loo garanaya. Wax lumayaana ma jiro, qoysaan la garanaynin meeshaa ma taagna. Reerahan waa reerii deganaa deegaanka awoowashoodii aabashood lahaayeen, waana dadkii ay dowladdiisa Barre xoog kaga qaaday ee gumaysiga laga dagaalamay. Iyadoo taasi dhacday oo gumayskiisa Barre laga dagaalamay, in maanta haddana Somaliland gudahaas dhacdo anagu ma yeelino, marnaba ma yeelino. Maadaama tiisi Barre laga dagaalamay, in Somaliland gudaheeda maanta la isku dhaco annagu marnaba yeeli mayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxa weeye waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye madaxweynihii dalkaa taho, mas-uulkii dalkaa tahay, haddaad meeshaana u kala saari weydo annagii nimankaa ganacsatada ee burcadnimadan sameeyey dhulboobka aad u kala saari weydo, annaguna ciidan beeleed baanu soo kaxaysan doonaa naga difaaca oo naga celiya oonu kula dagaalno wixii noogu yimaado. Waxa weeye dadka meesha lahaa waa kuwan, waa masaakiin. Xoog baa lagu seestay, technical lagu seestay, ciidan baa la geliyey. Waxaasna wax maanta meesha yaalla ma aha. Waxaan madaxweyne ku leenahay soo kala gaadh. Waxa weeye hadday hanti ku bixiyeen oo lacag ku bixiyeen uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciiddii la socotay, ha u doontaan Muuse Biixi, dee wakaa gurigiisii joogee. Laakiin halkan aanu deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha. Haddii la dowladda dhalataabo dadkay boobasoo burcadnimo ku samaynaysaana ha caddeeyaan. Haddii xaqa iyo madalka la saarayana annagu meesheedii waanu haysanaaye, ciid Ilaahay abuurta iyo noogu imanay.
Waxaanu sheegayaa dhulka aanu lahayn oo halkana inay haysato niman ganacsataa laga iibiyey, oo annagaa dhex taagan, niman ganacsataa baa laga iibiyey. Madaxweynahana dee maanta dalka maamula. Waxaanu leenahay dhulka nimankaa laga iibiyey haysan maayaan, haysan maayaana. Dadkii lahaabaa harraa ka taagan. Ciidan beeleed baanu u keeni dhulka iyaga, waanu ka dhex xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada. Muuse Bixaa ka iibiye baa la yidhi. Muuse Bixintee dhul haw doontaan dadka, ninkii waliba halkuu ku dhashay buu joogaa. Waxaan idin leeyahay dawladdu hoos ha u eegto arrinkaa, arrinkaa hoos ha u eegto, ha laga soo jawaabo, si dhaqsaa ha looga soo jawaabo. Haddii kale dee waa haddii wax laga soo jawaabi waayo, dee waa nin walba halkay ku dhashaa la arki doonaa.
Madaxweyne, bal intaanu leegnahay eega, waanu ku dhalannay waanu ku dhaqannay, ma garatay? Marka waana laga dhulkan wax naga qaaday, maxaan ku dhahdaa, dowladdii Siyaad Barraa naga qaaday. Dowladdii Siyaad Barrana way tagtay. Maxaan ku dhahdaa, dee annagaana xaq u leh, waayo dadkii lahaa baanu nahay. Mana yeelayno nin ganacsado ah oo doonaya inuu ka macaasho oo doonaya oo maxaan ku dhahay dee dhulkii wixii dhulan soo dhameeyey, ma doonayno inuu meeshayada ciyaar ciyaar ku iibsado. Muuse Biixi madaxweynihii hore hadduu ka iibiyey markuu sii dhacayeyna iyaga u taallaa, annaga nooma taallo. Madaxweyne, waxaad ku ballan qaaday qof walba dhulkii laga dhacay inaad u celin doonto. Sidaasaannu kugu doorannay, sidaasaad madaxweyne noogu noqotay, sidii baananu kaaga fadhinaa, kaaga sugaynaa. Maxaan ku dhahdaa, iminka derbigan waanu dumin karraa, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa dowladda iyo dimuqraadiyadda, wadajir iyo waxqabad dowladdaanu ixtiraamaynaa. Madaxweyne, haddii maxaan ku dhahdaa dhulkayaga mar dambe nalagu soo weeraro, xabad baanu ka xignaa, waanu ciidan baanu keenaynaa, iminka ciidan baanu keenaynaa. Madaxweyne, soo jawaab oo noo soo jawaab oo waannu ku sugaynaa. Dadka masaakiintaa ma aha in waxooda lagu dul iibsado oo nin ganacsatoo yimaanay ku dul iibsado.
Yeelina mayno.
Waxa weeyeen dadkii dhulkan hore u lahaa ee deganaaye beeralayda ahaa. Dadkaasina waa dad soo jireen oo la wada garanayo intay ka kooban yihiin. Dadkiibaa meesha dhammaantood taagan, waxaana doonayaan dee waxay u taagan yihiin waa dhulkoodii inay helaan. Waxaana loo xayndaabo lacag lagaga qaatay dad aan abiyo sirtoona u lahayn oo lacag la rooraya dowladda xukuumaddii hore dhacday. Markaa madaxweyne, horena waanu u soo gudbinay oonu uga hadalnay miidhiyaha, maantana waannu taagannahay. Haddii cidi qaadanaysana meesha annaga qaadanayna oo hore u lahayn oo dhulkayagii buu ahaa, waa la wada garanayaa, dhammaan waannu isgaranaynaa reerihii yaallay meesha, qoysasku intay ka koobnaayeen, liiskoodiina waannu haynaa, way wada joogaan. Markaa madaxweyne, horena waannu uga hadalnay, xukuumaddanna waxaannu ka codsanaynaa arrinkan inay si degdega wuxuu qabatay u soo farageliso. Wax kastay nala korayso annagu waannu gelaynaa, wax kasta iyo meel kastayna marayso waanu gelay, diyaar baanu nahay, waanu u taagannahay. Ciddii noogu timaadana waannu is arki doonnaa nabadgelya darra ka dhalanaysa. Markaa madaxweyne, arrinkan soo farageliya, xukuumaddu ha soo farageliso, hana loo soo farageliyo. Mar kasta annagu diyaar baanu nahay, waannu taagannahay, meel kastay nala marayso waan marayna. Marka arrinku waa sidaa, cidna isugu iman mayno meesha.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkii ku doortay ee kuu soo halgamay ee halkaad maanta fadhida ku keenay ayaanu nahay. Haddii aanu nahay, waxaanu doonaynaa in dulmigana lagu hayo aad eegto ood hoos u eegto. Annagu dhulkan annagaa iska lahayn. Aniga iga kula hadlay hooyaday baa ku dhalatay, xaqlayaashii meesha ayaanu nahay. Haddii aanu nahayna, dad baa hawlyaraan ku qaatay. Wakhtigii kala guurkii ee adiga ololaha lagugu jiray ayay niman ayar lacag bixiyeen. Ninka Muuse Biixi laydhaa ayay lacagta ayaa ka qaatay. Muuse Biixi bay u tegiyo lacagtoodii u doonan doonaan. Annaga waxba nagama gelin, yaanaan isku dhiman. Na soo kala gaadh madaxweyne. Madaxweyne, hoos noo eeg. Adaa maanta madaxweynaha, meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Madaxweyne, hoos noo eeg, na soo kala gaadh inaan halkaa intaanay dhibaata iman. Dhibaata hadday timaado waad iman. Maalintii meeshaan waxaan ku idhi nimankaasi iibsadeen waanu isi soo dhex taagnay. Waxaa naloo darmaday ciidan, mara ciidan wixii xidhaa tagnikaa naloo dalbaday. RRU baa la keenay, duubcas baa la keenay, military baa la keenay, boolis baa la keenay. Xabadaha afka nalaga mariyo, waa nala caburiyey. Rag waaweyn oo military afka candhuuf nagaga tufay. Halkaasaanu iska marnay. Miskiin baa la yidhi, miskiin baa miska la fuulo leh, waana lagu tuntay. Miskiin Ilaahay uma nihin maanta, laakiin adiga ayaa madaxweyne waddanka maamulaya, adigaa maamulaya. Adaanu cadaaladii kaa sugaynaa, Cabdiraxmaan oo adaanu cadaaladii kaa sugaynaa. Raggaa dhulka iyaga xoog ku qaatay, annaga markii hore waxaa naga qaaday kaliyi taliyihii Siyaad Barre. Haddii uu naga qaadayna militarigaa soo degay, waanu ku sharafnay oo waxaanu isnidhay ciidankiinni iyo militarigiinni baa fadhiya. Muuse iibsaday. Hadduu iibsaday, shacab shacab waxba kama qaado. Nimanka iibsaday ee magafayaasha lacagtoodii ku bixiyey iyagaa u doonan Muuse. Annagu dhulkayagii waanu fadhinaa, dayrkana waanu dubinaynaa, cagaf baanu soo kaxaynayna, waanu dubinaynaa dayrkee. Hanala soo kala gaadha.
Waxaan doonayaa madaxweyne, dalka adigaa ka taliya, adigaa mas'uulkayagii, adigaa madaxdayadiiya, adaan kugu ictiraamaynay, maanaan aarsan kari waayin. Dhankoona walba waanu ka degannahay, dadkii hantilayaashaa baanu nahay, agoomaanu leenahay, dad waalan baanu leenahay, dad xanuunsanayaanu leenahay, dad kirooyin ku jira aanu leenahay. Dhulkayagii meelaanu ka degna ma hayno. Sandaqad yar baan halkaa ka dhisay, sandaqadii waa la dumiyey, qori dabadii baa layla dhacay, askar bay dishay, waa lay xidhay, sandaqadii waa la boobay. Maxaan ku dhahday mudan madaxweyne, dalkii aan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay igu dhaleen ay ku dhinteen ay ku aasan yihiin ayaan diyaar u ahay. Kamana tegayno, mana daynayno. Kii lacag bixiyana isaga dantiisa u bixinin, sheedaha wax ka iibsaday dan kama lihin. Maalintii la seesayena tagnikaa lagu seesay, waana la laayay, baabuur baa nalagu raafay. Kama tegayno dhulkayagii annaka iskale. Mudane madaxweyne, meeshaa dhibaato culus baa ka soo socota. Rag baanu leenahay, tol baanu leenahay, nin walba waanu joojinay. Xabad ka dhacday iyo dhibaato ka dhacday iyo dhiig ku daataanu diidnay. Adaanu ku sugaynay, cadaalad baanu sugaynay, isbeddelkaanu sugaynay, waanu kuu codaynay, waanu kugu kalsoonahay. Mudane madaxweyne, sida aad noogu ballanqaaday dalkayagii, weerar baana lagu hayaana soo kala gaadh. Haddii kale dhibaato culus baa meeshaa taalla. Rag iyo dumar waanu taagannahay. Dhicis hadduu naga hadhayana kama dhaqaaqayna dhulkayagii, qodob bakeerina kama ogolin. Buur iyo bannaan buu dhulkayagu ahaa, buurtii waa la qaatay, rag baa iibsaday, madax sheeganaya, gamba gamba siiyey, mitiriyey, habar walba $200 ka siiyey, way degan yihiin. Hoos ha naloo eego, hantidayada ha naloo soo celiyo.
Meeshan aanu ka hadlayno waa warshadda kabista. Sidaa dadka horeba ay u sheegeen iga horreeyey, waxa weeye waxaanu nahay dadkii laga qaaday dhulkan.
Wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ay dadka boobaysay. Intaana dhulkayaga dacwad iyo hadal iyo meel kastaba waannu maraynay. Ciidan milatariyaa deganaa aanu ku ictiraamaynay. Ciidankii haddii laga qaaday oo laga raray, dad shacaba dee maaha in laga iibiyo oo ay dayrtaan. Cadaalad maaha, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Madaxweyne, dalka adigaa xukuma, baaqayagu aduu kugu socdaa. Dhulkayagaa xooggana lagaga qaaday, noo soo celi baannu ku leennahay. Kuwii hore ee dadka shacabkaa u hadlayeyna faamligaygay ahaayeen, waannu wada garanaynay, dadaannu isku reerna bay ahaayeen, dad shacabay u doodayeen. Waxa weeyaan inaad arrintaa ka soo jawaabtaannu doonaynaa oonad aamusnaanin. Dadkani waa dadkii ku doortay. Madaxweyne, arrintaas si deg dega uga soo jawaab. Dadkan dulmanna waxoodii ha loo doono. Adigaa xilkaa saaran yahi, ilaahayna aduu ku weyddiinayaa. Kii hore u boobay ee dulmiga sameeyeyna isaga lagala xisaabta. Annaga reer Xasan Galool baana laydhaa, Garxajis oo dhan baana garanaya, Soomaali intii aannu jaarka ahayn oo dhan baana garanaysaa, beer baannu halkaa ku lahayn. Dad ma nihin dhulbooba oo dhulboob daydayaya. Hadalkaygu intaasuu ku dhan yahay.
Yaan hortay dowladdii Muuse Biixi ayaa dhulkan iibisay, ha iibisee. Dhulkan waxaa lahaa aniga awowgay Haaruun Jaamac Cabdille iyo iyadii Haaruun, iyadii Xabiibe Omar Jaamac. Hooyadii macaan baa ku dhalatay, abtigii baa ku dhashay, habaryarahay baa dhammaantood ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadduu midh naga hadhayo oo qori dabadii, wallaahi dhammaantay aanu ku dhimanayno. Magaca Ilaahay dhulkayga tifiq intaan le ka tegi mayno. Haddii dowladdu ay naga soo gaadhi weydana, qori caaradii baanu ku xoraysanaynaa, diirkaasuna ma si dhisnaan doono haddii Ilaah wadda la yidhaahdo. Waxa weeyaan annagaa cirro doorannay, annagaa cirro doorannay. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadkani dadkii ku doortay weeyaan, habaryaraha weeyaan, eedooyinkaa weeyaan. Mudane madaxweyne, dhulkooda iyo hantigooda u soo celi. Nimankan ganacsatadaana sad ku maarinaysid ku maaree.
Muuse Biixi wakhtigii uu sii tagayey waanu taagannahay maanta sheedi maanta in dayra baa ku xidhan. Mudane madaxweyne, haddii dee dadku uu mas'uulnimada iyo haddii habeenka maalinba ninka kaalinta fadhaa uu ummadda ku sii boobayo, dee waa mushkulad tii faqashka foolxun. Ma aqbali karayno, ma yeelayno. Meeshan waxaa lahaa dad laydhaa marka beela aynu noqonno Garxajis iyo reero Gabooyaha. Saaka cidi ugama baahna nin ganacsadaha oo shilima haddii habeenkeeda madaxweyne la doondoontay sii ordaayey, wuu garanayaa halkuu joogo, waanu leeyahay dhul ugu bedelayo meel uu ku siiyo hanti uu ku gashiba. Haddee waxaa weeyaan tuuggu wuxuu cuno dee isagun baa Ilaahay baday. Mudane madaxweyne, waxaanu si naxariista kaaga codsanaynaa inaadna soo kala gaadho annaga iyo daalimiintaa sii socotay iyo kuwan ganacsada ah ee ku hoos qaraabanayay. Haddii aadna soo kala gaadhi weydo, waddanka daadaa ka mas'uulahe dhibta ka timaada Ilaahay adigu ku weydiin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Mudane madaxweyne, waxaanu si naxariista kaaga codsanaynaa in aanu annagu ka xignay meeshan in dil ka dhaco haddii xalka kale iyo haddii habeenkii mas'uulnimadaada aad ku dhamayn kari weydo.